Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta adduunka ka joogtaan, waani weliba Aadan Caliya. Haatanba caawa waxaan doonaynaa mise galabta waxaan doonaynaa hooyo macaan oo kasoo degayso garoonka Sabiixa Airport. Waxaa waaye Istanbul laba airport waaweyn oo leeyahay, midkan qeybta Aasiyada mase Ashiyada ku yaala. Sidoo kale waxaa jira wiil walaalkay ah oo isagana America ka imaaday, Ilbir la dhaho. 17 sano ku dhawaad hooyo ismaysan arkin. Bal maanta waxaa rabaa marka aniga soo dhaweynteeda laga soo gudbo, waayo ani hooyo waxaa iigu dambeysay 16-ka mar is aragnay ee Muqdisho imaaday. Sanado badanna waan kala maqnayn markaas 16-ka markay Muqdisho imaaday. Sidoo kalena wiil walaalkay waxaa halkan joogo 17 sano aa iskugu dambeysay labadooda. Wuu bixi rabay, laakiin maadaama hooyo oo soo socota darteed uu safarkiisa u baajiyey, asagoo aada u yar oo waxba garaa lahayn, tinta kusii carartay intaa kaa salaamaya ayaa ugu dambeysay ee diyaaradda Muqdisho ka saartay. Bal waxaa rabnaa galabta 17 sano kadib hooyo miyay xasuusan doontaa ninkan inuu Turkiga joogay? Way ogeed, laakiin waxaa la yidhi waa safar, wuu laabanaya, America uu laabanaya. Wuuna baajiyey safarkiisii. Bal waxaa rabaa reactionka hooyo, bal see noqon doontaa? May aqoon doontaa isaga? May isku duubi doontaa? Ile waa irinkeedii dhane, mise qof islaameeda u malayn doontaa? Waxay dhihi doontaa bal korkaasi ka salaami doontaa. Videogan aad ku ogaan doontiin. Dee hooyo Warsan noo wada taqaaniinba, magacii waagii 2018-ka dhammaadkiisii, 19-kii aadka markaasi loo jeclaaday, dad badan ay aada u jeclaadeen. Calaa kulli xaal, hooyoy Warsanay adeertaale soo socota. Hooyo Warsan oo markii ugu horreysay aniga ayada caadiyan aan u kulno oo hortiin aan imaano ayay noqon doontaa. Sidoo kalena dee hooyana qeyb weyn waxay ka geysatay coronaviruski. Waagii coronaviruska uu dilaacay, daawada badanaa ee Soomaalida ku caafimaadeen, Alla caafimaadka haye, ayada u soo baxeed. Maasha Allah, haddayna soo degaysaa. Waxaa idin leeyahay waa video yar ani idinkugu talagalay iyo qiso yar ayada iyo wiilkeeda u dhexeeya. Let's go. Caawo kale wax iga farxad badan dunida ma lahan, wallaahi billahi tallah. Shucuurteeda waa kacsantaa. Sumayana waatana, Sumaya gaariga lagu dhex oonayo. Yaab yaa qof anaga inagooda caansana soo socdo. Ay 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 ay, way maca, Ilaahay ha ku nabad keeno. Oyoy Warsanay aa soo socota, insha Allah. Hooyo Warsan, hooyo, hooyo macansanta, hooyo.
Calool xanuun, qabsin, malaria, TB.
Hooyo. Hooyo macaan, tahay?
Fiican hooyo, see tahay?
Lugooya taaniyo.
My brother, horta waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo yariisa inaa isoo koriso kowdhe, ama jug igu soo koriye ama cunto igu soo koriye.
Yo yo, horta hooyo, maasha Allah, anoo gar lahayna igu dambeysay. Hadda 17 sano kasoo wareegtay.
17 sano.
17 sano ma dhow wallah.
Ani 16-ka hooyo markuu
Wallah, Ilaahay haddana waa ku cesho.
Laakiin waa i gaadaaday, waxaad igu gaaday maanta. Waxay dhahdaa waa laabanaya, tigidkaygii America uu sii jiran yahay.
Hadda hooyo ma ogo, waa baxaa la dhahay. Marka alxamdulilah, hadda hadday soo gasho.
Inay ku garanaysa in kala fiirinayna horta.
Horta dadkan ka mid ah aniga la soo dhaweynaya oo inay kasoo dhex qabato. Abdullahi yar inay kasoo dhex qabato dadka.
Meesha qabanaysa qofkan dhabtay kugu soo siin jirtay.
Wallahi niyo waa arkaynaa see noqoto adiga.
Ya wallahi way ku soo qabanaya.
Anoo senyuun baa igu dambeysay hooyo, haddana gad baan leeyahay, gad.
Ereygaas seeyuun committee kusoo qora ereygaas seeyuun.
Asagaa hadda senyuun kada.
Mujeedin sankaan dheer iyo sankaan dheer.
inaa inaa muraayad Isku fiirna waqti nagu qaadataa, caawna video naga duubeysaa niyo.
Horta waxaa la yaab noqon doona, mataqaanaa, waa warsa markay sankeeda arkaan, aniga sankeyga, adiga sankaaga.
Kala baxeen adiga.
Waa u kala baxeen taageerayaasha way wasa. Macna saytuuna ilmi baa saytuun u bixisa.
Saan haddaan ku socno magacyo kala baxay.
Yaa u bixisa? Ay sumay, yaa sugaysa caawa?
Hooyo Warsan inaan arko. Way Xaawo Daahir.
Ilaah, ilaah, rabbi raxmaan, haddaa madaxayga la jaraya horta cabsida.
I know 100% waan ogyahay inay
Inaan qayb baneynaa.
Maxaa ogtahay?
Wallahi inay jarayso waan ogyahay, laakiin maalinka lagaa jaraa muuqaalaa gaadu waa yani xasuus, remember.
Waa jaraya, waa fasaxa, ani nin ducaysanaayo.
Madaxa markii la baneeyo aan u baahanahay.
Alla maalin timaha korsaa uga qabtee.
Madaxayga la xiiraahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa noqonaa mataqaanaa qaami qaami laami camal aa noqonaa, qaami laami silent kusoo gala YouTube inta laga xiiraa, silent kusoo gala.
Maama naafta ku duubno. Maama naafta ku duub.
Maamul xataa waa la sixir, sheekada waa la sixiraa, la soo celinaa, wallahi madaxa laga sixiraa Allah. Markaan insha Allah waa waqtigii soo degi laheed la joogaa, airportka soo bixi laheed, nala socdo. Waa video yar, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin.
Qofka ma taqaan miya? Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Ma taqaan qoftaan?
Aawo ninkii waa tag.
Wuu ku gaadaraada, way xaawaa soo socotee, way xaawaa soo socotee. Ninkii weynaaday oo gar u soo baxay. Uu baxaa lagu dhahaa, waa baxaa, Amerika ku laabtaa lagu dhahaa. 17 sano aan iskugu dambaysa labadooda, 17 years. Oh my goodness.
Inta ma kaamalaynay, inta ma kaamalaynay wallaahi.
Ninkan shaqadiisa ku laabtaa is dhahaa, Amerika ku laabtaa istire.
Allah ya macaanto. Bisa iyo bisa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo.